Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 33aad ee aan soo gaarnay, oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawiya. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa la werinayaa Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, asiga iyo aabihiis Allah ka raali noqde, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nabadgelyo oo naxariis korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: Low yu'ta annaasu bidacwaahum, low yu'taa haddii la siin lahay, annaasu dadka, bidacwaahum sheegashadooda, waxyaalaha ay sheeganayaan haddii laiska siin lahaa, ladacaa rijaalun rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin dad xoolahooda ayay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum iyo dhiigagooda. Laakina albayinatu hase ahaatee caddeynta, cala almuddaci kan wax sheeganayo dushiisa ayay ahaatay. Qofka wax sheeganayo ayaa caddeyn laga rabaa. Walyamiinu dhaartana calaa man ankara qofka inkirsan ayay dushiisa ahaatay. Xadiidun xasan, waa xadiid xasan ah. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Albayhaqiyu Bayhaqiy wagayruhu keyrkiisa haakada, wa bacduhu xadiidkan qaarkiisana fi saxiixayni saxiixeynka ayuu dhex ahaaday. Marka xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dadka haddii la siin lahay waxyaalaha ay sheeganayaan oo sheegadkooda ah, qof walba haddii la siin lahay wuxuu sheeganayo uu leeyahay waxaan anaa iska leh, waxaan anaa iska leh, qof walba wuxuu sheegtaba haddii horey laga siin lahaa, rag baa waxay sheegan lahaayeen xoolo dad ayay sheegan lahaayeen. Insaanka ama bini aadanka dhaqan ayuu u leeyahay xoolaha did inuu sheegto, ama ha ku khaldamo ama kas ha u sheegto. Marka qofka haddii la siin lahay wax walba uu sheegto, ama dadka haddii la siin lahay wax walba ay sheegtaan ay leeyihiin anagaa iska leh, haddii la siin lahaa ragba waxay sheegan lahaayeen dad dhan xoolahooda ayay sheegan lahaayeen ay leeyihiin anagaa iska leh. Wa dimaa'ahum iyo dhiigagooda, ragba waxay sheegan lahaayeen xoolaha dadka iyo dhiigga dadka ay sheegan lahaayeen. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu noo caddeeyay xadiidkan qofka wax sheegto sida loola dhaqmaayo, ama dadka wax sheeganayo sida loola dhaqmayo noo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laakina albayinatu cala almuddaci. Qofku wax sheeganaya uu leeyahay xoolaan anaa iska leh ama waxaan anaa iska leh, qofkaas waxaa laga rabaa caddeyn ayaa laga rabaa inuu caddeyn la yimaado. Maxaa tusinaya waxaan inaad leedahay? Maxaa caddeyn kuu ah? Caddeyn la yimaado ayaa la leeyahay ninkaasi. Markii caddeyn laga dalbado qofkaasoo wax sheeganayo, markaas arrinta laba mid unbay noqonaysaa: inuu caddeyn la yimaado ama inuu caddeyn la imaan waayo. Hadduu caddeyn uu la yimaado oo tusinaysa sheygan inuu asiga leeyahay, qofkaas waa la siinayaa. Ama hadduu caddeyn uu la imaan waayo, markaas maxaa la sameynayaa? Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: walyamiinu calaa man ankara. Markaas dhaar ayaa la galayaa. Dhaartan waxaa laga rabaa qofku wax inkiraayo. Qofka wax inkiraayo waxaa loola jeedaa meeshan laba qof ayaa joogto, qofna wax buu sheeganayaa, qofna wax buu inkirsan yahay. Wuxuu leeyahay xoolahan ninkan asiga iskama lahan, anaa iska leh. Marka kan wax sheeganayo waan garanay, qofkaasi cadeyna laga rabaa. Kan kale oo diidan oo ku hayo xoolahan anigaa iska leh, ninkan iskama lahan, waxaa la leeyahay niyow xoolahan inaad adiga leedahay ku dhaaro bal. Ninkan wuu sheegtay, caddeyn ayaan ka dalbanay, caddeyntii wuu noo keeni waaye. Adigana waad ku inkirsantahay, waxaad leedahay xoolahan asiga iskama lahan, aniga iska leh ayaad leedahay. Maadaama saas aad leedahay, marka noo dhaaro oo xoolahan waxaad ku dhaarataa inaad adiga leedahay. Hadduu dhaarto qofkaas asigaa iska leh xoolihiisa. Ama hadduu dhaaran waayo, uu yidhaahdo anigana ma dhaaran karo, markaas arrinta waxay u taallaa qofka labadaas qof kala xukumaayo. Qofkii uu u maleynayo inuu iska leeyahay ay u soo baxdo, qofkaas ayuu siinayaa. Marka xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam intaas ayuu ka hadlayaa. Qofka muslimkan waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo xoolaha did ayaa la doonayaa.